Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu allahu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idiraantii meel baa joogtaan sirba noo daawanaysan. Kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiya sare gobolka Banaadir ee telefishinka SMS oona taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey Nabadda Bariga Dhexe, Bariga Koonfurta Afrika. Su-aal ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo, kamid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kalena mahad celina midowga dugsiga gobolka Banaadir kaalintay ka qaateen qabsoomida barnaamij. Kulanka labada wareega saddexaad waxaa ku loolamay dugsiga kale Nageyle iyo dugsiga kale Caynu Cilmi oo kamid ah sida dugsi marka wareegan usoo gudbay. Waan kaga mahad celin laba dhinac si marka waqti hore usoo xaadireen. Si aan u bilowno su-aala, waxaan alaaba u sameynaa qorato laba dhinac si ay markaan u xaqiijino dugsiga su-aal lagu bilaabi doono. Waana 2da bisha afraad 2024, kale ku asiisan 23 Ramadaan 1445 Hijriya. Mikrafonka Cali Cabdicasiis Cali Kureen ku wareejinayso markaa qoraturka inagu sameeyo Cabdicasiis.
Karaama, labada arday ayaan jeclaan in soo dirsadaan halkan si ay ugu qabtaan warqadaha ay ku kala qoran yihiin ba iyo ta. Xagga istaagay waa sheegaya isuga ka socoto ama qabso xarafkaa qabsatay xagga tegay ka sheegay. Ay.
Bismillaah, magaca waa Maxamed Ibraahim Jimcaale, kana socda iskuul Nageele. Su-aasha waxaa qabsaday ereyga ama xarafka B.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Bilaal, kana socda iskuulka Caynulcilmi. Waxaan qabsaday xarafka ta.
Waayahay, oo umaasan yahay marka Cabdicasiis Cali Kule qoratuurka inoo sameynayay dugsiga Nagile. Markaa nasub yeeshay inay su-aalaha lagu bilaabo si caadiga. Su-aal waa 10 su-aal ay ka koobnaan doona, min shan su-aal dhan walba xaq u yeelan doonaa. Hayo tobankaas lagu kala bixi waayey, su-aalo kaloo dheeriya ilaa laga kala baxaya markaan ku diri doona, maadaama barnaamijka inaga od la rabo dugsina soo baxo, dugsina markaa uu haro. Diyaar garow waxaan isla ilaalina habsami socodka tartanka sawaaxanka iyo ilaalin su-aalaha tooska dhinacyada laba buundo kuuli doona ku su-aalaha ka faa'iidayska hal buundo iyo insha Allahu tacaala. Su-aasha ugu horeysa waa diin, waxaa iskale Nagile. Dhigina fura. Sheeg saddexdii qofood ee uu nebigu sheegay inay jannadu u hilowsan tahay ama ay jeceshahay. Mar kale aan ku celiyo, Nagile, su-aasha waa diini amba tarbiyo. Sheeg saddexdii qofood ee uu nebigu naxariisan nabadgelyo korkiisa ahaatee uu sheegay inay jannada u hilowsan tahay ama ay jeceshahay. Marka ugu dambeysana, marka saddexaad, su-aasha waa diini. Sheeg saddexdii qofood ee uu nebigu naxariisan nabadgelyo korkiisa ahaatee sheegay inay jannada u hilowsan tahay ama ay jeceshahay. Waxaan rajeynayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa Firdoos Cumar Maxamed, kala socota tartamayaasha iskuulka Nageele. Su-aasha jawaabteeda hadaa isku dayo waa Cali bin Abi Daalib, Camaara bin Yaasir iyo Salmaan Al-Faarisi.
Sare Nagile, su-aasha ugu horeysa barnaamijkeena jawaabtay ka bixiyaan saxa qalad, guddiga?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Su-aashii koowaad ee tartanka oo ahayd su-aal diini ah, isla mar ahaantaana la weydiiyey tartamayaasha Nagayle, waxay u dhacaysay: sheeg saddexdii qofood ee uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam sheegay inay jannadu u hilowsan tahay ama ay jeceshahay. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Nagayle waa mid sax ah.
Waayahay, su-aasha waa su-aashii labada guda tartanka, waa su-aashii koobaad dhankan iyo Caynulcilmi. Dhigina fur, waana su-aal tarbiya. Sheeg saddexdii qofeed ee Qur-aanka lagu sheegay inay ka hareen dagaalkii Tabuuk. Mar kale aan ku celiyo, Caynulcilmi, dhigina fura. Sheeg saddexdii qofood ee Qur-aanka Kariimka lagu sheegay inay ka hareen dagaalkii Tabuuk. Marka ugu dambeysana, marka saddexaad, Caynulcilmi, su-aashu waa tarbiya, waxay u dhacaysaa: sheeg saddexdii qofood ee Qur-aanka Kariimka lagu sheegay inay ka hareen dagaalkii Tabuuk. Waxaan rajeynaya inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cismaan bartanka ugu qabanaya.
Anigoo ah Maxamed Bilaal una tartamayo iskuulka Caynulcilmi, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa Hilaal bin Umaya, Kacab bin Maalik iyo Muraara bin Rabiica. Hilaal bin Umaya, Kacab bin Maalik iyo Muraara bin Rabiica.
Waxay horta alla u tartamayaasha dugsiga hoose dhexe ee sare ee Caynu Cilmi su-aashii tarbiyada ee su-aashii labaad ee barnaamijkeena jawaabtay ka bixiyeen. Saxa qalad, guddiga?
Su-aashii labaad ee tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii koowaad ee tartamayaasha Caynulcilmi, waxay ahayd su-aal diini ama tarbiye ah, waxayna u dhacaysay: sheeg saddexdii qofood ee Qur-aanka lagu sheegay inay ka hareen dagaalkii Tabuuk. Sida saxda ah ay uga jawaabeen Caynulcilmi. Hambalyo.
Weli waxaa daawanaysan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiya sare gobolka Banaadir ee telefishinka SMS uuna taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud. Su-aalan ay soo diyaarsay Jaamacadda Himilo kamid ah jaamacadaha ku yaala Muqdisho. Kulanka labaad wareegga saddexaad waxaa ku loolamaya dugsiya kale ah Nageyle iyo sidoo kale Caynulcilmi oo kamid sida dugsi. Marka wareeggan usoo gudbay, su-aasha waa su-aasha saddexaad gudan tartanka, waa su-aashii labada dheka Nageli, waa su-aal biology, dhegina fura. Su-aasha waa biology, waxay u dhacaysaa: waxaad sheegtaa culayska maskaxda dadka, jawaabtana u sheeg kilogram ahaan. Mar kale aan ku celiyo Nageli, su-aasha waa biology, waxaad sheegtaa culayska maskaxda dadka, jawaabtana u sheeg kilogram ahaan. Marka ugu dambeysana, marka saddexaad, su-aasha waa biology, Nageli, dhigina fura, waxaad sheegtaa culayska maskaxda dadka, jawaabta u sheeg kilogram ahaan. Waxaa rajeynaya inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daran.
Bismillah, magacu waa Sacuud Muuse Maxamed oo ka socda tartamayaasha dugsiga Nageyle. Su'aal jawaabteeda insha Allah waxay noqon doontaa 1.4 kilogram.
Waayahay, waxay hortaala u tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Nageli su-aashii barnaamijkeena aan su-aal biology jawaabtay ka bixiyeen. Saxa qalad?
Su-aashii labaad ee tartamayaasha Nageyle, sidoo kalena ahayd su-aashii saddexaad ee guud ahaan tartanka, waxay ahayd su-aal biology ah oo u dhacaysay: waxaad sheegtaa culayska maskaxda dadka, jawaabtana u sheeg kilomitir ahaan. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Nageyle kilogram ahaan. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Nageyle waa mid sax ah, waana 1.4 kilogram.
Waa su-aashii afarada gudan barnaamijkeena, waa su-aashii laba dhakano Caynu Cilmi, dhegina fur, waana su-aal biology ah. Waxaad sheegtaa qiyaasta oksijiinta ay ka isticmaasho maskaxda guud ahaan oksijiinta soo gasha jirka oo dhan, jawaabta u sheeg boqoley ahaan. Mar kale aan ku celiyo Caynulcilmi, dhegina fur, su-aashu waa biology, waxaad sheegtaa qiyaasta oksijiinta ay ka isticmaasho maskaxda guud ahaan oksijiinta soo gasha jirka oo dhan, jawaabta u sheeg boqoley ahaan. Marka ugu dambeysana, marka saddexaad, Caynulcilmi, su-aashu waa biology, waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa qiyaasta oksijiinta ay ka isticmaasho maskaxda guud ahaan oksijiinta soo gasha jirka oo dhan, jawaabta u sheeg boqoley ahaan. Jawaab wacan.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga.
Kana socda iskuulka Caynu Cilmi. Su-aashan jawaabteeda isku day waa 20%.
Waxay hortaa loo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Caynu Cilmi su-aashii afraad guudaan barnaamijkana. Su-aashii labada dhankooda su-aal biology, jawaabta ka bixiyeen saxa qalad, guddiga?
Waayahay, su-aashii afaraad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii labaad ee la weydiiyo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Caynul Cilmi, waxay ahayd su-aal biology ah oo u dhaceysay: waxaad sheegtaa qiyaasta oxygeenta ay ka isticmaasho maskaxda guud ahaan oxygeenta soo gasho jirka oo dhan, jawaabtana u sheeg boqoley ahaan. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Caynul Cilmi waa mid sax ah, waana 20%.
Waayahay, hambalyo. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiga gobolka Banaadir ee telefishinka SMS oo taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey Nabadda Bariga Dhexe, Bariga Koonfurta Afrika. Su-aalna ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo, kamid jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kalena mahadcelina Midowga Dugsiga Gobolka Banaadir. Wareegga saddexaad kulankiisa labaad waxaa ciyaaraya dugsiya kale ah Nageyle iyo sidoo kale Caynu Cilmi oo kamid sideed dugsi marka wareeggan usoo guurtay. Qaybi dhexe barnaamijka marina. Su-aashu waa su-aal xisaaba, waa su-aasha shanaad guudan tartanka, waa su-aashii saddexaad ee dhankan ee Nageyle, waana su-aasha ugu dambeysa dhankooda qaybta hordhegeyna fura. Muxuu noqonayaa jooga salxaale quman oo bedkiisa waa bedka salkiisu yahay 12 centimeter square, muggiisuna yahay 240 centimeter cubic ama saddex jibaaran? Mar kale aan ku celiyo, Nageyle, su-aashu waa xisaab. Muxuu noqonayaa jooga salxaale quman oo bedka salkiisu yahay 12 centimeter square, muggiisuna yahay 240 centimeter cubic amba saddex jibaaran? Marka ugu dambeyso, su-aashu waa xisaab. Nageyle waxay ku leedahay: muxuu noqonayaa jooga salxaale quman oo bedka salkiisu yahay 12 centimeter square, muggiisuna yahay 240 centimeter cubic amba saddex jibaaran? Waxaan rajeynayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan, insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca waa Firdows Cumar Maxamed, kana socoto tartamayaasha iskuulka Nageele. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, joogu waa 20 sentimitir.
Waayahay, waxay horta la tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Nagele su-aashii shanaad gudahaan barnaamijkeena jawaabtay ka bixiyeen saxa qalad, guddiga?
Waayahay, su-aashii shanaad ee guud ahaan barnaamijka, sidoo kalena ahayd su-aashii saddexaad ee la weydiiyo tartamayaasha Nageyle, waxay ahayd su-aal xisaab ah oo u dhaceysay: muxuu noqonayaa joogga salxaale quman oo bedka salkiisu yahay 12 centimeter square, muggiisuna yahay 240 centimeter saddex jibaaran? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Nageyle waa mid sax ah, waana 20 centimeter.
Waayahay, hambale. Su-aashu waa su-aashii lixaad gudahaan barnaamijkana. Su-aasha ugu dambeysay qaybta hore waxaa iskale Caynulcilmi. Waa su-aal xisaaba, waxay u dhacaysaa: muxuu noqonayaa mugga salxaale quman oo bedkiisu yahay 6 centimeter square, joogiisuna yahay 10 centimeter? Mar kale aan ku celiyo, su-aashu waa xisaab. Muxuu noqonayaa mugga salxaale quman oo bedkiisu yahay 6 centimeter square ama laba jibaaran, joogiisuna yahay 10 centimeter? Marka ugu dambeysana, marka saxaad, su-aashu waa xisaab. Caynu Cilmi, muxuu noqonayaa mugga salxaale quman oo bedkiisu yahay 6 centimeter square ama laba jibaaran, joogiisuna yahay 10 centimeter? Jawaab wacan.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan bartanka ugu qabanaya.
Bismillah, anigoo magacay Rayaan Maxamed Xasan kana socda iskuulka Caynu Cilmi Primary and Secondary School. Insha Allah su-aashaas jawaabteedu waxay noqon doontaa 60 centimeter cubic.
Waayahay, waxay hortaala oo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Caynu Cilmi oo su-aasha ugu dambeysay qaybta hore jawaabtay ka bixiyeen. Saxa, qalad, guddiga?
Waayahay, su-aashii waa su-aashii lixaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii saddexaad ee la weydiiyo tartamayaasha Caynul Cilmi. Waxay ahayd su-aal xisaab ah oo u dhacaysay: muxuu noqonayaa bogga mugga salxaale quman oo badkiisu yahay 6 sentimitir square, jooggiisuna yahay 10 sentimitir? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Caynul Cilmi waa sida ay sheegeen oo waa sax, waana 60 sentimitir cubic.
Waayahay, hambali. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiga hore gobolka Banaadir ee telefishinka SMS oo na taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud. Su-aalna ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo kamid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Kulanka labaad wareegga saxa waxaa ku loolamay dugsiya kale Nageyle iyo sidoo kale Caynu Cilmi oo kamid ah sideeda dugsiya markaa wareegga saddexaad usoo gudbay. Qadar yaroo nasiina ayaan qaadan doonaa, balse marka hore aan ogaana si caadun aheed halkay kala marayaan Nageyle iyo Caynulcilmi.
Qaasim Karama, tartan aada u qurux badan ayaa halkan waxa uu ku dhex marayaa iskuullada Nageyle iyo sidoo kale Caynu Cilmi, waana kulankii labaad ee wareegii saddexaad ee tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir bisha Ramadaan ee telefishinka SMS oo taabagelinayo Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, markaana wakiil goboleed Jaamacadda Qaramada Midoobay Nabadda Bariga Dhexe, Bariga iyo Koonfurta Africa. Sidoo kale Jaamacadda Himilo ayaa soo diyaarsay su-aalaha quruxda badan ee halkan ku dhex maraya labada iskuul. Markaan eego natiijada, saddex su-aalood ayaa la weydiiyey iskuul walba oo wadarta ka dhigayso lix su-aalood. Nageyle ayaa ku hormaraya su-aalaha. Su-aalahaas waxay ahaayeen diini, biology iyo xisaab. Saddexduna waa ay garteen oo waxay la yimaadeen lix dhibcood, halkaa Caynul Cilmi sidoo kalena ayaga ay bareejeeyeen oo saddexda way ka jawaabeen oo 6 iyo 6 dhibcood ayay leeyihiin. Waxaad moodaa tartanka qeybtan markaad fiiriso in uu aada u kulul yahay oo tartan adag oo dhex marayo iskuullada Nageyle iyo Caynu Cilmi, balse dadku waxay isweydiinayaan daawanaya barnaamijka, yay guusha raaci doontaa oo adkaan doono, maadaama labada iskuul ilaa hadda midna aan shabaqiis lasoo taaban oo lakale mid walba oo difaacda ku jiro oo su-aal walba oo la keeno hore laga dafayo xitaa iyadoon daqiiqadihii dhammaanin. Waan u mahadcelinaya sida wacan dadaalkay muujinayaan labada iskuul. Ciyaarta qeybaha dambe ayaan eegi doonaa cidda beerdarayn doonta iyo cidda guuleysan doonta iyo cidda halkan ka qaadan doonto dhibcaha halkan yaale ee loo tartamayo. Haddii loo baahdo su-aal dheerina diyaar ayaan xaggeena ayaan ku dari doonaa haddii sidaan lagu kala baxo. Haddii iskuul adkaadana waa sidaan rabnay oo waqtigaana soo gaaban doono. Marka waa mahadsantihiin. Aan qadar yar aadna sina aan aadno, kadib aan isku soo laaban doona.
Tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan tarayn tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya. Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan tarayn tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cusmaan bartanka ugu qabanaya. Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Waalidka tuhunkiisa iyo tushuushkuusu uu u baxo, aqoon laga tafaatiriyo halkii cilmi tuusayaan, tilmaan dhaba uga helaan carruurtuna ugu tagaan ayuu ugu talagalo Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya. Waalidka tuhunkiisa iyo tushuushkuusu uu u baxo, aqoon laga tafaatiriyo halkii cilmi tuusayaan, tilmaan dhaba uga helaan carruurtuna ugu tagaan ayuu ugu talagalo Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Doctor Maxamed Cusmaan muxuu taban taabay shacab? Doctor Maxamed Cusmaan agoonta muxuu u turay?
Doctor Maxamed Cismaan muxuu kuwa tabarta daran si weyn uga taxadaro, taageero u fidiyey dhaba.
Doctor Maxamed Cusmaan muxuu taban taabay shacab? Doctor Maxamed Cusmaan agoonta muxuu u turay?
Doctor Maxamed Cismaan muxuu kuwa tabarta daran si weyn uga taxadaro, taageero u fidiyey dhaba.
Kaalinta sare tiigsatuu abaalmarin toosa iyo dhaqaale ugu tabaruco.
Markay ciidii timaad inay farxad togan helaan ayuu.
Waayahay, isku soo noqo wanaagsan daawadayaal meel baa joogta. Barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada gobolka Banaadir ee telefishinka SBS oo taabagelinaya Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud Saalan ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo. Wareegga saacad kulankiisa labada waxaa ku loolamaya dugsiya kale ah Nagel iyo sidoo kale Cayni Cilmi oo kamid ah sideedda dugsiya marka usoo gudbay wareegani, iyagaa markaa halka ku loolamaya. Su-aaluhu waa isaba socdaan. Su-aashu waa physics, dhegeyna fura ala waxaa nasbiil in lagu bilaabo dhakan sidoo kale dugsiga Nagel. Waa su-aasha toddobaad gudan tartan, waa su-aasha afraad dhakan, waa su-aal physics. Su-aashu waa physics, waxay u dhacaysaa: Nagele, dhigina fura. Muraayad golxa leh ayaa dhirir kulmiskeedu yahay 10 centimeter, waa maxay gacanka xoodnaanta? Mar kale aan ku celiyo, waa physics Nageyle. Muraayad golxa leh ayaa dhirir kulmiskeedu yahay 10 centimeter, waa maxay gacanka xoodnaanta? Marka ugu dambeysana marka saxaa, su-aashu waa physics Nageyle. Muraayad golxa leh ayaa dhirir kulmiskeedu yahay 10 centimeter, waa maxay gacanka xoodnaanta? Waxaan rajeynaya inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Secondary School. Su-aasha jawaabteeda hadaa isku day insha Allah waxay noqon doontaa 20 sentimitir.
Mayaasha dugsiga hoose dhexe sare Nagele, su-aashii toobada gudan barnaamijkeena jawaabta ay ka bixiyeen su-aasha fiisigiisa, saxa qalad guddiga?
Waayahay, su-aashii toddobaad ee guud ahaan barnaamijka, sidoo kalena ahayd su-aashii afaraad ee la weydiiyo tartamayaasha Nageyle, waxay ahayd su-aal fisigis ah oo u dhacaysay: muraayad golxale ayaa dhirar kulmiskeedu yahay 10 sentimitir, waa maxay gacanka xoodnaanta? Jawaabtay bixiyeen tartamayaasha Nageyle waa mid sax ah, waana 20 sentimitir. Hambalyo.
Waayay, hambalyo. Waa su-aashii sidee gudan tartanka, waa su-aashii afarada dhankana Caynu Cilmi, waa su-aal fiisigisa, dhegihiina fura. Haddii gacanka xoodnaanta muraayadii tahay 8 centimeter, waa intee dhirir waa dhirir kulmiska? Mar kale aan ku celiyo, haddii gacanka xoodnaanta muraayadii ay tahay 8 centimeter, waa intee dhirirka kulmiska? Marka ugu dambeysana marka saxaa, su-aashu waa fisigis Caynulcilmi, dhegina fura. Haddii gacanka xoodnaanta muraayadii tahay 8 centimeter, waa intee dhirirka kulmiska? Jawaab wacan, Caynucilmi.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Bismillah, anigoo magacayga Rayaan Maxamed Xasan kana socda iskuulka Caynu Cilmi Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqon doontaa 4 sentimitir.
Waayahay, waxay horta la tartamayaasha dugsiga hoose dhexe ee sare ee Caynulcilmi su-aashii fisigiska jawaabtay ka bixiyeen, saxa qalad guddiga?
Su-aashii sideedaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii afraad ee la weydiiyo tartamayaasha Caynulcilmi, waxay ahayd su-aal fisigis ah oo u dhacaysay: haddii gacanka xoodnaanta muraayadi tahay 8 sentimitir, waa intee dhirarka kulmiska? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Caynulcilmi waa mid sax ah, waana 4 sentimitir. Hambalyo.
Waayahay, weli waa barnaamijku waa tartan aqooneedka dugsiyada gobolka Banaadir. Kulankii xiisaha badan u dhexeeyey dugsiya kale ah Caynulcilmi iyo sidoo kale Nageyle qaybihiisa dambe ayaa maraynaaye. Su-aashu waa su-aasha sagaalaad gudan tartanka, waa su-aashii shanaad ee dhankana waa Nageyle oo nasiib yeeshay galabkan su-aal ugu bila. Waa su-aasha ugu dambeysay, dhankiina eega haddii aan loo baahan su-aalo kale oo dheeriya. Su-aashu waa taarikh, waxay ku leedahay: sheeg sanadkii hijriga ahaa ee uu dhacay dagaalkii Tabuuk. Marka ugu dambeeye waa mar kale aan ku celiya, cafwan, sheeg sanadkii hijriga ahaa ee uu dhacay dagaalkii Tabuuk. Su-aashu waa taarikh, aan marka ugu dambeysan ku celiya Nageyle, sheeg sanadkii hijriga ahaa ee uu dhacay dagaalkii Tabuuk. Waxaan rajeynaya inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Tartamayaasha dugsiga Nagel Primary Secondary School, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqon doontaa insha Allah waa sanadkii sagaalaad ee hijriyada.
Oo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Nageyle, su-aashii sagaalada gudahan barnaamijkeena aana taariikh jawaabtii ka bixiyeen. Saxa qalad, guddiga?
Waayahay, su-aashii sagaalaad ee guud ahaan barnaamijka, sidoo kalena ahayd su-aashii shanaad ee la weydiiyo tartamayaasha Nageyle, waxay ahayd su-aal taariikh ah oo u dhacaysay: sheeg sanadkii hijriga ahaa ee uu dhacay dagaalkii Tabuuk. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Nageyle waa mid sax ah, waana sanadkii sagaalaad ee hijriga. Hambalyo.
Waayo, su-aashu waa su-aashii 10aad, waa su-aashii shanaad ee dhankan iyo Caynu Cilmi, waa su-aal taariikh ah. Sheeg sanadkii hijriga ahaa ee uu dhacay dagaalkii Mu'ta. Mar kale aan ku celiyo, sheeg sanadkii hijriga ahaa ee uu dhacay dagaalkii Mu'ta. Marka ugu dambeysana, marka saddexaad, Caynu Cilmi, su-aashu waa taarikh, waxay ku leedahay: sheeg sanadkii hijriga ahaa ee uu dhacay dagaalkii Mu'ta. Jawaab wacan.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Bismillah, awalan salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo magacayga Naxwi Xasan Xaashi, kana socota dugsiga hoose dhexe sare ee Caynulcilmi. Su-aashan jawaabta haddaa ka warcelin insha Allah waxay noqon doontaa sanadkii toddobaad ee hijriyadda.
Waayahay, waxaa hortaala oo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Caynu Cilmi, waa su-aasha ugu dambeysa barnaamijkeena, jawaabtay ka bixiyeen. Saxa qalad, guddiga?
Waayahay, su-aashii ugu dambeysay guud ahaan barnaamijka oo ahayd su-aashii 10aad waxay ahayd su-aal taariikh ah, waxayna u dhacaysay: sheeg sanadkii hijriga ahaa ee uu dhacay dagaalkii Mu'ta. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Caynulcilmi oo su-aashaasi la hordhigay ma ahan mid sax ah.
Haddii ka faa'iideysan kara dhan kale Nageli, ka faa'iideysi waqti ma lahan.
Bismillaah, magacu waa Ibraahim Cabdulla Cumar oo u tartamayo iskuulka Nageyle Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo insha Allah waxay noqon doontaa waa sanadkii sideedaad ee hijriyada.
Waxay hortaale si ka faa'iideyso tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Nageyle, su-aasha hore mata dhakan iyo Caynu Cilmi iyana jawaabtay ka bixiyeen. Saxa qalad, guddiga?
Su-aashii taariikhda ahayd ee soo hareer martay tartamayaasha Caynulcilmi, ka faa'iidaysi ahaana uu gudubtay tartamayaasha Nageyle ee ahayd taariikhda, sida ay uga faa'iidaysteen waa sax, waana sanadkii sideedaad ee hijriga.
Waayahay daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaan isu soo gaaray. Tartanka u dhexeeyay dugsiya kale ah Nageyle iyo sidoo kale Caynu Cilmi, wareegga saddexaad kulankiisa labaad galabka ciyaarayeen. 10kii su-aaladu markaa intaa ayay markaa inoogu dhan yihiin. Insha Allahu tacala natiijada ku dhawaaqaynaa.
Cabashada dugsiga markaa Caynu Cilmina cabashadiina waxba kama jiraan, waa linka saxa yahay. Su-aasha jawaabtiisa aan ku sheegno weeyaan, taas raalli a ku naqanaydan insha Allahu tacaala. Waxaan ku laabanaynaa markaa guddiga iyo sidoo kale Cabdicasiis Cali Guuleyso markaa noogu dhawaaqo natiijada kama dambeysa tartanka.
Waa tahay, adaa mahadsan tahay Qaasim Karama. Tartan aad u qurux badan ayaa halkan waxa uu ku dhex maray iskuullada Nageyle iyo sidoo kale Caynul Cilmi, waxaana la weydiiyey min shan su-aalood oo wadarta ka dhigayso 10 su-aalood. In shantii su-aalood ee la weydiiyey iskuulka Nageyle waa uu ka jawaabay. Sidoo kale waxa uu si kafaa'idaysi ah u helay su-aashii ugu dambeysay taariikhda, sidaasna waxa ula yimid 11 dhibcood oo ah shan su-aal oo isagoo ka jawaabo 10 dhibcood ah iyo sidoo kale su-aal ka faa'iidaysi ah. Dhinaca kale Caynul Cilmi waa ay dadaaleen, ismarkaan waxay muujiyeen in dardar xoogan, balse nasiibka ayaa ka saaciday. Waxa ayna la yimaadeen, waxay ka jawaabeen afar su-aalood, waxa ayna heleen sideed dhibcood. Halkii su-aal u dambeysay ayay garan waayeen, wax ka faa'iidaysina hore maysan u helin. Marka tartankii waxa uu kusoo gabagaboobay 11 iyo sidoo kale sideed dhibcood oo ay guusha ku raacday iskuulka Nageyle oo u gudbay wareegga afraad ee tartanka ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir bisha Ramadaan ee telefishinka SMS. Sidoo kale Caynu Cilmi waxaan leenahay waqtiga iyo sidoo kale nasiibka idinka saaciiday. Nageylena waxaan leeyahay hambalyo. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan min hal arday oo dareenkooda, maadaama waqtiga uu nahay awgii, in ay halkan soo istaagaan si dareenkooda u cabiraan. Nageyle, kusoo dhawaada, maadaama su-aalaha idinka laidinku bilaabay.
Awalan, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdulilah, ugu horeyn Ilaah mahad iskale oo inoo suurageliyay inuu maanta tartan halka inoogu qabsoomo. Intaa kadib waan ku faraxsanahay inaan soo gudubno wareegga semifinalka. Sidoo kale walaalaheena Ceelul Cilma iyagana waxaa leeyahay waa guuleysateen, hambali. Tartanku waxaa waaye aqoontaas soo bandhig keliya. Marka waa mahadsantihiin.
Mahadsan tahay ardaydaas ka socotay iskuulka Nageyle. Inta Caynul Cilmi.
Bismillaah, awalan salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad eebaba mahadda u sugnaato inoo suurgeliyay inaan halkaan tartan kula baratano walaalaheena. Waxaana leenahay hambalyo, hambalyo. Sidoo kale iskoolkayga waad guuleysateen. Horaa loo yiri laba dhagax hadii isku dhifto mid unbaa jaba. Adinkuna nasiibka unbaa saacida, anaka nasiibka unbaa inaga hiiliyay. Ayagana waxaa dhehenaa hore u socda.
Waa aad mahadsan yihiin labada iskuul, Caynulcilmi iyo sidoo kale Nageyle, oo galabta halkan ku baratamays, markaana Nageyle ay u gudbeen wareegga afraad ee tartanka dugsiyada sare gobolka Banaadir. Aan dib idinku celiyo Qaasim Karaam iyo qaybihii kale ee barnaamijka.
Waayahay, uu mahadsan yahay Cabdicasiis Cali Kuule. Markaa natiijada kama dambaysa inagu dhawaaqayay ay ku kala baxeen dugsiyada kalaha Caynu Cilmi iyo sidoo kale Nageyle. Laba dhinac waxaa leenahay hambalyo, oo Nageyle marka wareegga afraad u gudbay, sidoo kale Caynu Cilmi oo markaa guushii halkaa ay dadaalkii dheera soo wadeen oo halkaa ay dhigay. Runtii waxaa soo bandhigteen ciyaar qurux badan, tartan wanaagsan, balse nasiibka kaliya ayaa idinka hiiliyey. Tartamada kale iyo sanadaha soo aadanayaan sidoo kale guulo kale idin rajeynaynaa. Barnaamijkiina waa naga intaa. Maalinta birita ah waxaa wareegga saddexaad soo gebagabay doona insha Allahu tacaala afarta dugsi ugu dambeysa. Kulanka koowaad waxaa ciyaari doona Imaam Xarameyn iyo sidoo kale Tusma Modern School ah kulanka ugu hore ciyaari doona, hal kulanka labaad ee lagu soo gebagabay doono wareegana ciyaari doonaan Daaruniileyn iyo sidoo kale Alnaji ayaa markaa iyagana maalinta berita soo gebagabay doona. Kulanka koowaad waa Imaamulxarameyn iyo sidoo kale Tusma Modern School, halka kulanka labaadna ay leeyihiin Daaruniileyn iyo sidoo kale Alnaji, oo labada kulan maalinta berita ay markaa ay dhici doonaan insha Allahu tacala. Waqtiga kala dhacayaan dugsiyada si gaar markaa fariin ma loogu diri doonaa inay kasoo jawaabaan. Waa rajay doonaa fariimo si gaar u tixgeliyaan. Barnaamijkan milacayna inta dadku kulmi doonana waa sida ay nabadgelyo, amaana Allah, Ramadaan wanaagsan.